Hadduu wanaagsan yahay, maxaa loo leefleefi waayo? Wax kale maaha, waa siyaasad xumadiisa. Taladiisiibaa usoo urtay, taladiisiibaa usoo urtay. Puntland baa lagu soo duulay. Haddii Puntland lagu soo duulay marka, waay ayaa kusoo duulay marka? Ma Dhulbaantay Warsangeliyo danahooda ka shiraya kusoo duulay marka? Haddaad fashilanto waa lagu soo duulay miya? Haddii gaadhigu kuu shaqayn waayo waa lagu soo duulay miya? Ya haddii siyaasadaadu fashilanto waa lagu soo duulay miya? Haddaad waalato waa lagu soo duulay miya? Maxaan yeelaa marka? Waxaad rabtay inaan ku daba socdo, waxaad rabtay in waxa weye magararsa Hawiyana aan caayo, waxaad rabtay 12-ka maanta dhan inaad sida Jibriil Qoobey aan dadka kula cayno baa rabtay, sida Jibriil Qoobey iyo islaantii waalleeda meelaha ka qalqeelin jirtay. Waxaad rabtay inaanu dadka kuu cayno sida kuwa Puntland virus la baxay ee dadka caynaad rabtay. Aanu maantana siil iyo futo ka sheekayno. Annaga we grow up, we talk about politics. Hore baa loo soconaya walaalle, adigana dadka laga dhex qabanaya. Arrinta kale waxa weye laydiin sheegaya waxa weeyaan, aan rabo inaan idiin sheegaa waxa weeye, qalbadii baa odayga jabtay. Caawa meelu seexdo male, time ma hayo, because Firdhiyana u jawaabi maayo. Le wax loo jawaabo ma loo jawaabi maayo. Arrina waan idiin sheegaya, Khaatumo iyo Warsangeli horta toos bay isu raacayaan. Indhihiino shan ah, shan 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 iyagoo ah baa la israacinaya walaal, shan ah. Wasiir Geesood xitaa hadda wuxuu ku system yahay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Adduunka waxbaa la kala goosanaya, waxbaa la kala goosanaya adduunka. Xasan Sheekh lacag baa laga qaadanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa lala heshiinayaa, khumkhumka iyo khaamta waa laga qaadanaya, muufa lala cunaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu iswalana arey bax baa laleeyahay, baastar baa tahay, nacla ku dhalaya alaleeyahay. Laakiin adiga oo meesha uun inyow ku haya, adiga oo 12-ka maanta dhan waan diidaydaa ku haya, mar rabadaa taagan oo waxaad rabtay, waxaad doonaysay, waxaad diidanta la kala garanayn. Haddaad xitaa kor ka goosan lahayd oo maskaxdaadu shaqayn lahayd, waxbay ahaan lahayd. Ciraad hoos fadhidaa, Ciro iyo Boqor Buurmudow kii youtuberka ahaa baa hoos fadhidaa. Meeshaad adigu hormudug noqon lahayd, Isaaq iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Hawiye isku keensan lahayd, khumkhum Garoowe meesha firsada, Xasan Sheekh Toosh baa ku bixi lahaa. Khaatumo aad odhan lahayd halkaa waryaa, haddaan Khaatumo waxeeda la saaran, Dhulbahantahana kor bay kuu qaadi lahayd. Awal Dhulbahanta adoo dadka ku nacay oo xaar kaa soo urayo, Dhulbahanta dadkaa dhigay oo yidhi warnaa boqorka markaa ha loo cimaamado. Qof Dhulbahante ay isqabteen oo faa'iide lama sheegin. Qof Dhulbahante isku soo taagtaagay oo aan waxaan ku iri toosh ku bixin oon qiiq ka yeedhin lama sheegin. Ingiriis, Ingiriis Cadde, Ingiriis Cadde soo garan maysaan oo Isaaqu jeclaayeen qolyaha ayay leeyihin. Ingiriis Cadde oo xaggee kaa dhunkada qolyaha ay odhan jireen. Ingiriis Cadde ba olol ka kaca oo lafiisa u yaabay oo cararay. Ingiriis baana jeclaan lahaa aanu bahalkeen lahay. Ingiriis baa qiiq ka kacay, adigana qiiq baa kaa kacay, qiiq sida Muuse Bixiftada loogu qaaway adna lagugu qaawinaya baastar. Iyo muuqaalka hala isgaadhsiiyo oo hala sheergareeyo, dad badan ha loo sheergareeyo, hana lasoo qabqabsado. Midna waan idiin sheegaya, midna waan idiin sheegaya, waan soo qabanaya. Qodobkii ugu dambeeyey weeye. Mid baan idiin sheegaya, ninkan berito waa tegaya, waa siyaasi. Meesha Puntland weliga tabtaasi aanasa nabadu ahaanasa horumar uga jiraysaa. Waxa uu wato ee jawaawiista iyo ninkaas ha idin kala socnaadaan iyo dadkaa tolkeena ah isaga karbaasha, laakiin cayda iyo qabaa'ilka iska daaya. Arrinta kale, siyaasad baynu ka hadlaynaa innagu. Ninka haddaad aragtaan gabadh iyo waxa ku meersan, hadda waxaa arkay xitaa kuwa Dhulbaanto iska dhooqaysanaya iyo oo gabdha caayiyo meyti. Maxaa meyti ku geeyay ninkana siyaasad isku haysta? Ninka ka dhaaso kanba maanta inagu ruqaasa, isaa ku ruqaaso no tolkay waxaa garanaya maxaa ku sameeyaa wixii anigii aad ilahayd reer baadiya taa waa idin dhaawee. Ya soo dhawaada, bal Hawiyana igu yeedha, Hawiyana igu yeedha. Ah, odayga xoor ahaa waa soo qabsaday. Laa xawla, arxoor soo dhawo inaad long time no see garaadkayga kuma.
Garaad, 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 salaan sare.
Hooyada Dhulbaati baa cashar u dhigay xoogaa qulaami.
Long time no see. Dhulbaanta waa in saa dabada loo hayo dee, haddii kale way lumayaan.
Dee maya, maanta dhan inaad meyti iyo waxbay caayayaan qaarkood. Anna waxaa kale wanoo ninkan ka dhaasado meytida inaga daayay warkaysi maxaa
Inaadar waa khalad, xitaa Puntland in la caayo waa khalad.
Ha, anigu ninkan aan ku dhow. Bal heedha, maxaad haysaa? Warbixina sii ninkan hadalkiisi maanta maxaa kaaga baxay? Maxaad xog haysaa? Bal soo dhawow.
Niyo qofku marka uu naflacaari taagan yahay, meesha ugu dambaysa ka marayso, Wuu harjadaa.
Waa gartaa. Waa gartaa.
Waxba ma xeeriyo miya qofuu muudgal qofka iga daba hadlaya.
Waxaan u malanayaa odayga. Haye, haye.
Malay maqlaa hadda?
Siidaa, siidaa garaad.
Weli waa laga daba hadlayaa.
Aniga weeyaan u malanaya, siidaa.
Waa adiga balgal marka ni waa adiga weeye diini waa hadda arkay. Waxa weeye ninkaasi dee wuxuu doonu iskaga hadlayaa, waad aragtaan. Ninkaasina awood buusan hayn maahe iyo geesinimadii buusan hayne. Mar hore uu isku dhufan lahaa Khaatumo iyo Puntland, mar hore uu Dhulbaantiya Majeerteen isku dhufan lahaa. Dagaal macnaha inuu ka dhex rido wuu jecel yahay, waayo ninka in adeerkiis oo ay isku laf yihiin ba aad ogeyd Boosaaso kula dagaalamayo, ku weerarayey.
Ninkii Dhooba Duureed miyaa la dhihi jiray, Warsangeli iyo ciidankiisii iyo shacabka ku leynaya Garoowe. I don't think Khaatumo intaas uu hadal hayo u xanaaqsan yahay inuu cafiyi lahaa, laakiin wuu ka baqayaa. Labada shacab baana ogolayn dee in la islaayo oo la isku dhaco. Marka xaqiiqadu waxay tahay ninkani waa nin wareersan weeye. Anigu weligay Deni waxba kama sheegin, madaxweynaha laga leexda baan odhan jiray, laakiin wixiisu maalinba maalinta ka dambaysa dee uu ka soo darayaa dee. Anu waxaan odhan lahaa dib u jeeso, dibna u joogso, waxaana la wareegaysid anigo la fadhiiso. Laakiin waxa ayaan daraa beeshii Warsangeli inay maanta bannaan taaganto, qaawan tahay. Beeshii Warsangeli ee ballaadhnayd ee sharafta lahayd, show beeshu waxay ku asturnaydba hartinimada iyo Puntland iyo khaatimada iyo daaroodnimada iyo reero badan baa ku fashilmay, reero badan baa daaroodnimada ku asturan oo hadda bannaanka soo taagay qaawan. Marka reerkii Warsangeli aayahoodii baa loo diiday inay ka tashadaan. Annaga dhulna dee Puntland nagama damaaci karto, dadna nagama damaaci karto, laakiin reerkii Warsangeli ah go'aankooda ay ahayd Khaatumo inay ku biiraan ama maakhirkooda ay haystaan. Iyagunbaa awalba noola yimid. Dee haddeerna anagu kolley maamul baanu nahay, haddii iyagu ay tashan waayaan horaan u soconayna, cidna loo joojin maayo. Go'aanka iyagona saas waa awalba. Laakiin anu waxaan leeyahay Deni iyo kooxdiisa iyo dadka u watee taageera ka fiirsada, Khaatumo wax lagu soo degdego maaha. Waana idin salaamaya.
Xooro, waxaan ku weydiiyey arrintii guddidii uu Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabay ee ahayd, ma garanaysaa, dhammaystirka sideedda xubnood, xaggee ku dambeeyeen? Kow, shirkii Warsangeli kolleyda hadda waabad ka hadashay, laakiin ceel buubuu yimi ninkii la odhan jiray Abwaanku. Waxaan kaloo arkayay saldanadii oo qaaris dhiibeen oo ay leeyihiin niyow suldaankii maba ogolaba waxaan oo suldaankii guud ee suldaankii Warsangeli iyo ninkii Deni. Bal arrimaha laftirkooda maxaad xog ka haysaa? Shirarkan iyo waxa loo balansaya xaggay ku dambayn doonaan?
Niyow, Deni waa nin mudaharaad ku jira. Firdhiyana si xun buu u galay ninka. Firdhiye waa noo ansar, waaba u jawaabi la'yahayba, ma garatay? Intuu raadinayaana waa intaa weeye. Firdhiye hal mar ha kula soo hadlo, ma garatay? Firdhiyana ninkaa muud buu ka galay. Marka ninkii Dani ha wuu waashay hadda, marba meel isku qaad, marba reera isku qaad, marba meel aan kala gurano, maxaa la kala gurtaa inaga dhexeeyo buu Firdhiyana hoosta ka leeyahay, mogti. Ninkii marka niyo wuu waashay, nin waashay oo kaleu noqday haddeerto, ma garatay? Shirkana niyo nimankan iyaga u taala Warsangeli.
Waynu
Waynu eegaynaa waxa ay yeelaan.
Waxa weeye
Anagu intaa ka badan ma falanqayn karnee.
Wax laala wax loogu
Laakiin ninkaas wallahi caadi buu u waashay. Ninkaa Deni waa ka naxsanaya wallahi. Deni saaxiibkii Deni wallahi waa ka naxsanaya wallahi.
Sax.
Firdhiyana si xun buu u galay inadeer. Ninka inuu marun xitaa usoo jawaabay ahayd.
See loogu jawaaba? Madaxweynaha shaqaan u dirsana madani u jawaab baan ku nidha anagu. Anaga araab ka xidhanaya wallahi.
Ma inadeer tollimaa jirtee, ninka mar usoo jawaaba le.
Seef Darwiish oo garaad soo dhowow. Odayga Daniya maxaad cilaaj u geyn weydeen? Bal warka keena.
Warseef waa ku salaamaya garaad.
Oo kaa qaaday Xooro, adiga diiniba aad baan u salaamayaa. Nin codka soo noqonaya.
Joog, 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 jooji, jooji hadalka. Horta waa idin salaamayaa dhammaan dhallinyarada meesha saaran.
Cabdisalaam hadda soo gashay gaari bay wadaan nimankan Seef Darwiish iyo Xoor, waa isdhaafinaya, baabuur bay wadaan shaqaynayaane.
Horta diiniga waa ku salaamayaa 100%. Iniga iyaan mud ka soo baxaya, adiga Xoorba aad baan idiin salaamayaa. Cabdisalaan, horta qol meeshaana oo mid yaroo iska miskiin ahoo dadka maaragtay calaqa iyo luflufka loo tuurtuura ahoo calooshuna taagan tahay oo mire kaga taagan yihiin baa horta qolka kugu ilaalinayay oo jawaabtaadii inaan ku siiyo isagaa hor istaagay. Hadalkaagana waan maqlayay, Cabdisalaan, oo ahaa hadalkaagana waan maqlayay marka aad ka hadlaysay SSC Khaatumo oo aad lahayd waxa weeyaan annagu SSC annagaa soo korinay, annagaa soo korinay, annagaa soo dhisnay. Inaad yar haddii cid la soo koriyey iyo haddii cid la soo dhisay, horta annagaa Puntland cagahayaga ku taagnay, annagaa isu keennay, iyagoo idinkoo isu imaan waayey oo waxa weeyaan waxgaradkaagu iyo waayeelkaagu wuu laba mid isu keeni waayey, annagaa isu keennay. Maantana annagaa maamul ka samaysanay. Haddeertaanna waxa weeyaan haddii aan cid dhisnay shalaydaana ugu dambaysay idinkoo birta iska aslay oo islaynaya oo waxa weeyaan halkaa wax weeyaan ku kala dhaqaaqay Oo madaafiicda kuwa culculus ilaa kaarayaasha isu cabbaystay, 8 nin baa dhexdiinna igaga dhintay intaanu dhiiggiinna ku kala hagooganaynay. Haddaba qofku inuu iska faana ma aha, waa inuu wax cad sheego. Haddii aad ujeedkaaga uga jeedidna Laascaanood baan ka dagaalgalna, maxaa kaaga dhintay? 70 nin baa Majeertoon oo dhan ka dhintay. Dhulbahantana shalaydaana ugu dambaysay 80 nin baa Calmiskaad uga dhintay dagaalkii Puntland iyo Daacish. Waxa weeyaan markaa
Tan ma waa 91 wey, 91.
Haa, 91, haa, baa halkaa uga dhintay. Cid ka hadlaysa maaragta? Dhiiggaanu geynay, aduu kimis baad keentay, annagu dhiiggii raggaanu kuu geynay, adigoo kii dhadiga isku shubaya, kaad dumarka idinkoo isku shubaya baanu kii ragga kuu geynay. Cid ka hadlaysa maaragta? Waa maya. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, waxaanu ka hadlaynay Sanaag iyo hadalkan uu ka hadlayay Dani oo lahaa Sanaag SSC Khaatumo ma imaan karto. Horey Puntland mau joogtay koob 32 sano. Waxa weeyaan maamuladii halkaa ka tirinayay, ciddii ka tirinaysay ilaa iyo Highland ilaa iyo Baran waa la ogaa. Xaggee ku maqnaa? Maxaa uu dhashay Sanaagtase uu ka hadlayo hal qof oo Majarteenam ka soo toosa ah. Harti Waqooyi nimankaanu halkaa ka wada degnaa, Warsangeli iyo Dhulbahantaa degan. Haddaba haddii qolkaa lagu ilaalinayay, runtaan kuu sheegayaa, hadalkaa si wanaagsan marka hore aan uga hadlayay oo ahaa haddii maantay todani hadalkan uu yidhi waa hadal aan loo meeldayin, hadal aan loo meeldayin iyo reer aan loo sahandayinna, labadaba meel cidlaa bay ku soo dhacaan. Aniga 14,000 oo ciidana halkaa ii fadhida, 3,000 oo ka midana maanta Garow ay ku dhex jiraan. Daqiiqad baan waxaan ka dhigi karaa madaxtooyada oo dhan, maa habeen meel lagu casheeyey, dab meel lagu shitay baan ka dhigi karaa. Inta tuulo oo Garowa ku hareeraysanna, 14 tuulo tiiba 10 kilomitir u jirta anaa degan. Marka hadalkiisa inaanu u meeldayin baan kuu sheegayaa. Maanta hadduu yidhaahda Majeerteen baan ciidan ka rabaa, 2,000 heli maysid. Dheeraada dhulbanta kaa badan.